Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo kulamo la leh wakiilo ka socda beesha caalamka oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland oo baarlamaanka maamulkaasi u gudbiyey hindise sharciyeed cusub. Kulan looga hadlayay amniga gobolka Bari oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Qatar oo baaritaan ka dalbatay dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Muwaadin Soomaaliyeed oo ku geeriyooday shil ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Dowladda Baxrayn oo gacanta ku dhigtay xoolo cudur qaba oo laga dhoofiyey Soomaaliya. Banaanbax lagu taageerayay kuraasta gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare oo ka dhacay Jowhar. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan Qaramada Midoobay oo shaacisay halka lagu qabanayo wadahadalada siyaasadeed ee Liibiya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Sabti, 30-ka bisha koowaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo waxa uu ula leeyahay wakiilo ka socda beesha caalamka. Kulamadaasi ayaana la sheegay in looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa gaara wakiilo ka socda beesha caalamka oo maanta kulan xasaasi kula qaadan doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan waxa uu yahay mid looga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada ka dhacaysa Soomaaliya iyo sidii xal deg deg ah looga gaari lahaa. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ ay madaxweyne Farmaajo u gudbi doonaan fariimo ay ka sidaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay kala hogaamiyeen Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Islaam Axmed Madoobe. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Donald Yamamoto ayaana ka qayb ahayn kulanka ay yeelanayaan madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka oo haatan ku sugan xarunta madaxtooyada Muqdisho. Sababta ugu qaybgeli waayey Yamamoto ayaa lagu sheegay in diblomaasiyiinta Mareykanka aan loo ogoleen in ay ka baxaan xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto waxa uu horay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo xarunta safaaradda Mareykanka ugu qaabilay madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada, midooda musharaxiinta.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baarlamaanka maamulkaasi u gudbiyey hindise sharciyeed cusub. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Kulanka 42aad kalfadhiga 47aad oo maanta ugu qabsoomay xaruntooda magaalada Garowe ayaa waxaa xildhibaanada loogu qeybiyey hindise sharciyeedka diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland, kaasoo golaha u gudbiyey madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Hindise sharciyeedka hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland oo madaxweyne Deni u gudbiyey ayaa waxaa diyaarinaya guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka maamulka Puntland ee loo soo gaabiyo TPEC. Maamulka Puntland ayaa waxaa xilligan ka hirgalay nidaamka xisbiyada badan, waxaana mas-uuliyiinta maamulkaasi ay sheegeen in qorshahoodu uu yahay in doorashada madaxtinimada ay noqoto mid ay dadweynuhu codeeyaan cidda ay rabaan. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu dambeyn xildhibaanada ka dalbaday inay ansixiyaan sharcigan si uu dhaqan galo.
Kulan looga hadlayay amniga gobolka Bari ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolkaasi. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Kulan looga hadlayay amniga gobolka Bari ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana shir gudoomiyey kulanka wasiirka amniga ee maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan. Kulanka ayaa warbixino la xiriiro dhinaca amniga waxaa looga dhageystay guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Bari ee maamulka Puntland, iyagoona ka hadlaya xaaladaha amni ee degmooyinkooda ka jiro iyo shaqooyinka haatan ka socdo. Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa guddoomiyayaasha degmooyinka faray Inay sii loo wajibaaraan howlaha sugidda amniga si looga hortago wax kasta uu keeni karo amni darada ka dhacdo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale intuu socday kulanka ayaa waxaa ku biiraya guddi loo xilsaaray qabanqaabada shirka nabadeynta beelo ku dagaalamay deegaano hoostago degmada Isku Shuban ee maamulka Puntland, kuwaasi oo dhex maraya dagaalo khasaarooyin kala duwan geystaya. Kulanka amniga gobolka Bari ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland, maamulka gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska gobolkaasi Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, maamulka Boosaaso iyo weliba xubno kale oo ka tirsan dowladda maamul goboleedka Puntland.
Dowladda Qatar ayaa baaritaan waxa ay ka dalbatay dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Dowladda Qatar ayaa waxa ayaa dalbatay in baaritaan lagu sameeyey dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tababar ciidamo loogu diray ama loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay in qaarkood lagu dilay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega Itoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Qatar ayaa waxaa lagu sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea in ay sameeyaan baaritaan la xiriira dhalinyaradaasi, islamarkaana khiyaano ah lagu sheegay in la geynayo Qatar. Waan cambaareyneynaa shaqsi kasta oo si been abuur ah loogu sheegay in ay u guurayaan Qatar si ay fursado shaqo uga helaan. Qatar waxa ay kasoo horjeedaa dhaqamada noocaasi oo kale ah, waxaana ku boorinaysaa dhammaan dowladaha in ay baaraan xadgudubyada noocaasi ah ee la sheegay in lagula kacay dhalinyarada. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa waxay sheegtay in kooxo nugul mar walba lagula dhaqaaqo falalkani oo kale, hase yeeshee si taasi looga hortago in dowladda Qatar dalalka ay ka yimaada shaqaalaha rasmiga ah ay furtay xarumo laga bixiyo dalkugalka dalkaasi. Dowladda Qatar ayaa u muuqata in ay iska fogeyneyso ku lug lahaanshiyaha dhalinyaro fara badan oo waalidiintoodu ay sheegeen in la geynayo dalka Qatar, balse la geeyay Eritrea, kuwaasi oo in ka badan sanad aan la soo hadlin waalidiintooda. Dowladda Qatar ayaa xilligani waxa ay saameyn weyn ku leedahay xaaladda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyada oo taageero weyn siisa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in uu ku geeriyooday shil ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Durban ee dalkaasi. Marxuumka geeriyooday dadka yaqiina magaciisa waxa ay ku sheegeen Maxamed Cabdilaahi Shariif, isagana ka mid ahaa muwaadiniinta ka shaqaysta goobaha ganacsi ee ku yaala Koonfur Afrika. Warar la helayo ayaa sheegaya in gaariga uu la socday marxuum Maxamed uu ku dhacay gaari ku socday xawaare aada u dheereeya, waxaana markii hore muwaadinkani soo gaaray dhaawac halis ah oo loo geeyey xarun caafimaad, balse markii dambe uu u geeriyooday. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in aas loogu sameeyo qabuuro lagu aaso dadka muslimiinta ee ku yaala gudaha dalka Koonfur Afrika, waxaana marxuum Maxamed uu ka mid ahaa ama uu ka mid noqonayaa muwaadiniinta horey dalkaasi ugu geeriyooday shil gaari. Dalka Koonfur Afrika waxaa horey uga dhacay shilal gaari ay ku geeriyooday muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkaasi ku lahaa goobo ganacsi. Sidoo kalena dilal iyo boob baahsan ayaa loogu geystaa muwaadiniin badan oo Soomaali ah dalka Koonfur Afrika.
Dowladda Baxreyn ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay xoolo cudur qaba oo laga dhoofiyey gudaha Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Dowladda Baxrayn ayaa gacanta ku dhigtay xoolo badan oo lo ah oo laga dhoofiyo gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii la sheegay in lo'daasi laga helay cudur xoolaha uga dhaca afka iyo cagaha. Xogeyaha xanaanada xoolaha ee dalka Baxrayn, Doctor Khaalid Axmed Xasan, ayaa sheegay in waaxda qaabilsan ilaalinta badqabka xoolaha ay gacanta ku dhigtay shixnad lo ah oo laga qaaday Soomaaliya, inkastoo aan la shaacin halkaas sida gaarka looga qaaday xoolahaasi. Waxa uu sheegay xogeeye Khaalid Axmed in xoolaha ay ka muuqatay astaamaha cudurka oo laga helay lo'da, islamarkaana dhammaan lo'da la geeyey xarumo gaar ah oo xoolaha la geliyo si loo daweeyo. Sidoo kale xogeyaha xanaanada xoolaha ee dalka Baxrayn Ayaa carabka ku dhuftay in lo'da oo tir ahaan gaaraysa 196 neef ujeedka loo geeyey dalkaasi uu ahaa inay gataan ganacsatada ku nool dalka Baxrayn. Ugu dambeyn, Doctor Khaalid Axmed Xasan ayaa ganacsatada xoolaha Baxrayn ugu baaqay inay si weyn u hubiyaan caafimaadka xoolaha ka hor intaysan gadan si aysan u khasaarin. Dalka Baxrayn ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ay Soomaaliya u dhoofiso xoolaha nool sida lo'da iyo ariga.
Banaanbax lagu taageerayay kuraasta gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan mar kale ku faahfaahinaya.
Maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacaya banaanbax lagu taageeraya go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku saxiixay 13-ka gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare ee Soomaaliya. Dadweyne badan oo iskugu jiro shacab iyo mas-uuliyiin ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada Jowhar, iyagoona ahaa kuwa aada u taageeray go-aanka lagu saxiixay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta ka qaybgelaysa banaanbaxaasi ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle Axmed Meere Makaraan, xildhibaano xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah dadka ka qaybgelayay banaanbaxaasi ka dhacay magaalada Jowhar ayaa madaxweyne Farmaajo uga mahadceliyay go-aanka uu qaatay ee lagu saxiixay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin tallaabadaasi uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Si kastaba, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo shalay qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku taageeray go-aanka kuraasta gobolka, una mahadceliyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba xildhibaanadii go-aankaasi ansixiyey.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Qaramada Midoobay ayaa waxay shaacisay halka lagu qabanayo wadahadalada siyaasadeed ee Liibiya. Qaramada Midoobay waxa ayaa bayaan ay soo saartay u baahiyey afhayeenka Qaramada Midoobey Stephen Dujarric lagu sheegay in madasha wadahadalada siyaasadda Liibiya lagu qaban doono Switzerland horaanta bisha soo socota ee Febraayo. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in howsha koowaad ee hay-adda fulinta ee kumeel gaarka ah ay noqon doonto in wadahadalka ay ku hogaamiso doorashooyinka guud oo la filayo in ay qabsoonto bisha Diseembar ee sanadkan iyo in ay dib u midoobaan hay-adaha dowliga ah ee Liibiya. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu muujiyey in kusimaha wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Liibiya Stephen Williams ay maamuli doonto madasha ka qabsoomi doonto Switzerland inta u dhexeysa 1da ilaa iyo 5ta Febraayo. Dhanka kalena, afhayeenka ciidamada Liibiya Axmed Al Mismari ayaa sheegay in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo qorshaysan oo ay damacsan yihiin maleeshiyaadka kasoo horjeeda dowladda. Al Mismari ayaa sheegay in maleeshiyaadka mucaaradka ah bartilmaameedkoodu uu yahay xarunta howlgalka Qaramada Midoobay ee Tripoli. Afhayeenka ciidanka Liibiya ayaa waxa uu intaasi ku daray in maleeshiyaadkani ay isku dayayaan in ay carqaladeeyaan nabadda dalka Liibiya. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta ah, dhegeystayaal, waa inaga intaa.